Guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa kulan la yeeshay duqa caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko. Kulankan ayaa maayarka waxaa ku wehelinayay xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda, iyadoo halkaasi maayarku uu warbixin ka siiyey waxyaabaha u qabsoomay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland warbixintaasi oo ku qontotay waxyaabihii u qabsoomay dowladda hoose ee caasimadda muddadii uu xilka hayay maayarku, oo ay ka mid ahaayeen horumarinta bilicda caasimadda, dhismaha wadooyinka magaalada, maamul daadejinta degmooyinka ay maamusho magaalada Hargeysa iyo deegaameynta dadka danyarta ah ee ku nool caasimadda, keenista qalabka lagu horumarinayo wadooyinka caasimadda Somaliland Hargeysa. Duqa caasimadda.
Run ahaantii shaqo aada u ballaadhan baanu haynaa. Mujtamaceennana waxaad moodaa inay in badan cashuurta ka dhaga adag yihiin. Waxaan wax ku qabanaana dee waa adeega cashuurta ah. Xagga waddooyinka haddii aan soo qaato, horta markaanu golo deegaan ahaan nimid halkan, gola waxaan ugu nimid dowladda hoose iyadoo ay ka jirto agab yaraan, aanu jirin qalab ay ku shaqayso dowladaha hoose. Waddadu waxaa laga yaabaa inay kilomitirkii waddada ahaa 60,000 in ka badan uu ku kici jiray markaan u nimid dowladda hoose. Dowladda hoose waxay lahayd wax qalaba markaan u nimid laba shaywal iyo hal gareedhar oo duuga iyo hal baldowsara oo fadhida. Wax allaaliya wax iska rogooyin iyo qalaba oo ay lahayd ma jirto. Qalabkaasoo labadii sanne ee horena aanu iibinay badh ay ka mid yihiin, muxuu ahaa, laba iska rogo oo waxaanu ku bilownay ah 24 tan kuwa siinotoraanka ah, iyo inaan u iibino cagafyo. Waxaa ka dambeeyey waxaan u wada iibinay qalabka badankiisa sanadkii aynu dhaafnay ee 2015ka wadnay halkaanu qalab ka samaysanaynay inaanu waddooyinkii, MCH-yadii iyo shaqooyinkii kale ka wadnay. Halkan liiska warbixinta aan idinku siiyey waxaa ku qoran intii aan waddo samaynay oo dhan, iyada oo u kala taxan hal hal waddo. Had iyo jeer xagga garoomada waxaanu samaynay garoonka Xawaadle, waxaanu samaynay garoonka Axmed Macalin Haaruun, garoomada kalena waanu xaadhnay. Labadaa garoon deyr iyo waxaanu ku samaynay midna deyr, midna deyr iyo kaabadihii. Sanadkan waxaanu iibinay qalabkii ugu badnaa ee ah, muxuu ahaa, qalabka waddooyinka, iyadoo aanu iibsanay, waxaanu iibinay iyagana qalab aada u ballaadhan oonu ka iibsanay dowladda Etoobiya, aanu heshiis kula soo gallay shirkadeeda u qaabilsan xagga qalabka.
Caasimadda Somaliland waxa uu sheegay warbaahinta caadaysatay inay si khaldan wax u doonaan inay ka waantoobaan. Maruu arrimahaasi ka hadlayey waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Kuwaas waxay ka hadlayaan waxa weeye waa dhul danguudana sii. Waxaan leeyahay waan ballan qaaday inaanan laaluushna ku bixin, dhul danguudana ku siin qof laaluush wax ku doonaya. Waxaana loo habaynayaa ciyaalkeenna iyo mustaqbalkeenna waxay ku ciyaari.
Xubno ka mid ah guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland oo kulankaasi goobjoog ka ah ayaa su-aalo ka weydiiyey waxyaabaha uu qabtay maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyagoo halkaasina maayarka iyo golaha deegaanka ku hambaliyeeyey waxyaabaha muuqdaha ay qabteen, iyagoo tusaale usoo qaatay qalabkii ay keeneen dhowaan golaha deegaanka caasimadda Somaliland Hargeysa.